Waxaa maanta magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan soo gaaray wafdi uu horkacayo Xildhibaan Maxamed Ibraahim Xasan Qoono oo ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka 10aad ee dowladda federaalk Soomaaliya, islamarkaana haatan ah musharax u taagan kursiga tirsigiisu uu yahay Hoob 004 oo deegaan doorashadiisu ay tahay magaalo madaxda gobolka Hiiraan ee Beledweyne. Garoonka diyuuradaha Ugaas Khaliif ee Beledweyne waxaa soo dhoweyn heerkeeda aada u sarreeya ugu sameeyey odayaasha dhaqanka, dhalinyarada, haweenka, aqoon-yahanada, siyaasiyiinta iyo qeybaha kale ee bulshada. Waxaa sidoo kale soo dhoweyntaas aan ka marnayn saraakiisha ciidanka amniga iyo sidoo kale madax ka tirsan maamulka. Xildhibaan Maxamed Xasan Ibraahim Qoono iyo wafdiga oo horkacaya ayaa loo soo galbiyey gudaha magaalada Beledweyne. Soo dhoweyn kooban oo loogu qabtay Beledweyne waxaa ugu horeyn ka hadlay odayaasha dhaqanka, haweenka iyo qeybaha kale ee bulshada. Waxay sheegeen inay u taagan yihiin in markii shanaad ay ku garab istaagaan sidii xildhibaanka uu usoo noqon lahaa Beledweyne, ayayna kusoo dhaweeyeen.
Maanta waxaan soo dhaweynaynaa si sharaf, kalgacal, walaalnimo iyo qadarin ay ku dheehan tahay xildhibaankeenna sharafta mudan, Mudane Maxamed Xasan Ibraahim Qoono. Waxaan leeyahay, Mudane Maxamed Xasan Ibraahim, dadkaagii shalay ku doortay baa mar kale soo dekay ku odhan, damaashaad la daawaday kuugu dowgaleen, taageero iyo dibadbaxyay kuu diyaariyeen. Ninkii aan dooranow ku odhan way dardarahayaan. Aadaad u mahadsantihiin.
Wabacd, halkan maanta waxaan iskugu nimid inaan soo dhoweyno xildhibaankeenna Maxamed Xasan Ibraahim Qoono. Dhammaan sidaa u soo dhaweyseen waa ku mahadsantihiin. Mar kale iyo mar kale iyo mar kale waxaan si naxariis idinka codsanaynaa saacad kasta iyo meel taagtaan dhammaanteena garab taagana, dhammaanteenna waxaan rajaynaynaa mustaqbalka soo socdo inuu tooshka noo iftiimiyo oona hor.
Xildhibaan Qoono oo run ahaantii ah xildhibaan reer Hiiraan oo ay maanta u dhan yihiin, oo ay maanta ayna soo dhoweynin oo keliya beeshi iyo dadkii uu kursiga uu ku matalaya, laakiin ay soo dhoweeyeen bulshada ku nool gobolka Hiiraan, khaasatan magaalada Beledweyne. Xildhibaana, soo dhowaaw. Dabcan sida aan ognahay, kursigan in badana micnaha aad dadka ku matalaysay, waxaad ugu matalaysayna xumaan ma ahan, dabcan jeceel lagu qabo wax lagu soo celcelinayo. Haddii aan annaga dhallinyaradii gobolka aan nahnay, weliba aanan ahayn ciddii kursiga laheeday, waxaan u soo baxnay aan qoraxdan iyo boorkaan u taagnaynay inaan ku soo dhoweyno, wanaagga iyo sharafta aan kugu naqaano iyo waxqabadkaadaan kugu soo dhaweynay, jufo hoose iyo hoos hoose kuguma soo dhaweyn. Mudane, soo dhawaaw mar labaad iyo mar saddexaad. Dabcan kulamo kalena way jiri doonaan saan rajaynaayo. Waan ku soo dhaweynayna haddaa dhallinyaradeenana iyo bulshada qeybaheeda kala duwan ee gobolka degan. Waanu ku faraxsannahay inaad mar afaraad iyo mar shanaad aad matashid dadkan iyo deegaankan. Intaas kadib waan soo koobaa, inaan dheereeyo ma rabi, dad badanaa iga dambeeyo. Dabcan dadka kursiga iskale waxaan dhihi lahay, Xildhibaan Qoono waa xildhibaanka keliya ee markay xildhibaanada reer Hiiraan ama sideedda xildhibaan markii laga hadlayo la yidhaahdo waa xildhibaanka u waxqabadka badan leh. Waxaan ka codsan lahaynay beesha kursigan iska leh inay Xildhibaan Qoone mar afraad iyo mar shanaad ay u biisaan ama ay u miisaan mar labaad ee saaraan kursiga. Maamaha yar odhaysaa jirto, tolkaada kuma gabay, afkaada yoona ku gabin. Marka tolkaada waa ku jecel yihiin, afkaada yoona ku galin. Xildhibaan, soo dhawow.
Xildhibaan Maxamed Xasan Ibraahim Qoono oo gabagabadii ka hadlay munaasabadda soo dhoweynta Beledweyne loogu sameeyey ayaa sheegay inuu aada ugu faraxsan yahay in Beledweyne uu soo gaaro. Waxa uuna sheegay in soo dhoweyntiisa laga dheehan karo rabitaanka bulshada iyo sida ay u jecel yihiin mar kale in uu kusii matalo baarlamaanka federaalk Soomaaliya.
Iyo martisharafta iyo odayaasha iyo saraakiisha, cid kasta oo ka soo qayb gasha soo dhaweyntan, waxaan leeyahay waad mahadsantihiin, waad mahadsantihiin, waad mahadsantihiin. Soomaalidu waxay tidhahdaa rag waxaa ugu xun laba qof, labo horti kanaxe iyo gadaashi kanaxe. Marka waxay ila tahay wax horti kanaxe inaanan ahayn oo dadkayga inugu faraxsan yihiin.
Anna waa ku faraxsanaa, insha Allahu tacaala. Aad iyo aadaan uga mahad celinayaa dhammaan dad ka soo qayb galay ee reer Hiiraan ama reer Beledweyne ama gaar ahaan dadka isku soo xilqaamay oo ay hormuudka u tahay Shamse Ciise Aadan Boosey. Waxaan leenahay, Shamse walaashay, aad iyo aad aa u mahadsan tahay. Dhallinyarada aan magacyadooda aan hadda halka koobi karin ee gabdhaha u badan iyo wiilashana waxaan leeyahay aad iyo aad iyo aad aa u mahadsan tihiin. Guusha iyo dadnimadu waxay ku jirtaa gacmihiinna. Cidda wax idii qaban doonto iyo cidda wax idii qabanayso waa kala taqaanaan, insha Allahu tacaala. Waxaan leeyahay waxaan diyaar u ahay inaan mar kale kursiga aan idinku sii matalo haddii aad ii garataan, insha Allahu tacaala.
Waa kuu garanay.
Dadka waxaa la rabaa kolley, insha Allahu tacaala, aad iyo aad aan idinku mahad celinaya. Waa waqti gaaban oo kuleyl ah oo aad soo hurteen, magaranaysaa, howlihiina aad soo daysateen. Waxaan idin leeyahay, insha Allahu tacaala, waqti badan ayaan wada qaadan doonaa. Waa idiin mahad celinaya gabdhaha iyo wiilasha iyo dhallinyarada iyo odayaasha ka soo qayb galay. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin, aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Maxamed Ibraahim Siyaad, telefishinka caalamiga Kalsan.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.